Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah waxa ay baaq ugu dirtay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah, siiba Bariga Afrika, si loo ilaaliyo tirada sii kordhaysa dadka ay barakicinayaan abaaraha iyo iskahorimaadyada. Mister Grandi ayaana muddo 4 maalmood ah waxa uu ka sugnaa dalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo 1.5 milyan dad ah ay ku qasbanaadeen inay guryahooda ay ka qaxaan sababo la xiriira abaaraha ba'an ee 4ta sano ka jira qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Nairobi ayuuna sidoo kale waxa ugu baaqay madaxweynayaasha labada dal inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan caawinaadda dadka kasoo barakacay abaaraha. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan macluul aada u daran oo dadka iyo sidoo kale duunyada saameyn xooggan ku yeelatay. Sanadkii hore ayaana saraakiisha Kenya waxay ku hanjabeen inay xirayaan laba xero oo waaweyn oo ay Soomaaliya ku jiraan, iyagoona sheegay inaysan sii haynin qaxooti fara badan, maadaama dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar kala duwan. Dhowr sano oo roobkii la filayay ayaana sidoo kale meelaha qaarkood ka di'in, waxaana sidoo kale dadka qaarkood ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan deegaanadooda. Marka laga soo tago xoolaha qoysas badan oo dhammaaday, dadka ayaana sidoo kale waxay tageen deegaano kale si ay u helaan gargaar kala duwan. Qiyaastii 7 milyan oo qof oo Soomaali ayaana qarka u saaran in cunto la'aan ay ku dhacdo, siday tabiyeen hay'adaha gargaarka tan iyo bishii Janawari ee sanadkan. Ugu yaraan 448 carruur ayaana sidoo kale u dhintay nafaqa darro, sida lagu xusay xog ka soo baxday hay'adda UNICEF.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.